Xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu socdaalla dhinaca dhulka ku marayo gobolada dalka Soomaaliya, kaasoo ugu magacdaray socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina meelihii uu soo maray ay ka mid ahayd deegaano badan oo ka mid a dhulka uu ka arrimiyo maamul goboleedka Puntland, isagoona haatan bilaabay safarka dhinaca dhulka ee deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug, ayaa socdaalkaasi uu bixinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si weyn u soo dhoweeyey golaha odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Jubbaland, oo ku tilmaamay booqashada madaxweynaha Soomaaliya mid taariikhi ah, islamarkaasina ka qayb qaadanayso nabadda iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen in uu sii wado socdaaladaasi dib u heshiisiinta ee uu ku bixinayo gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay Ugaas Cabdulaahi Siraada Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha odayaasha dhaqanka Jubbaland Suldaan Cali Siciid Cawl, waxaana ay sheegeen.
Waxaan is leenahay dadka Puntland jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Jubbaland jooga waa dad Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah safarkaasu farxad buu u ahaa, weliba farxad aan aad iyo aad iyo aad aanu u sugaynay oo aanu ugu qanacsannahay buu noo ahaa safarkaas.
Ra'yiga ay ka qabaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ama dhaqan ama shacabba safarkii madaxweynuhu uu ku tegey gobollada Soomaaliya, Puntland oo uu gobollo badan soo maray iyo hadda oo uu Galmudug ku sugan yahay, runtii safarkaas oo ugu magac daray safarka dib heshiisiinta iyo nabadda, anigu waxaan isleeyahay safarkaasu safar aada u qurux badan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna maxay ahayd wax badan aragtideeda rajo wanaagsan geliyey.
Ugu dambeyn, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Afka shacabka iyo dadka dowladoonka afkooda annaga ku hadlayna, waxaan leenahay goolku annaga xagga annaga hadda ma jiro. Goolku wuxuu jiraa shacabka hareeraha taagan, qorraxda taagan, calamada isku sawirahaya ee cid howlgelisay oo aan wadaninimo ahayn ayna jirin iyo cid ka dambaysa soo abaabushay. Annaga kuwaasaan afkooda ku hadlaynaa, miduu hadda joogo iyo intuu awal horay u tegeyba iyo kuwuu hadda tegi doonaba.